Waxyaabaha koorsadan aad ku qaadan doontaan ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan baran doono isku wareegaasi ama circle-ka nolosha. Saad ogtihiin, nolosheenna waxay ka kooban tahay isku wareegaasi. Isku wareegaasi, qofka maalintuu dhasho circle-kan ayuu dhinac kasoo gelaya, circle-ka wareegsanaya ayuu la wareegsanaya. Siduu u wareegsanaya wareegsanaya, maalintii dhimashada markii la gaaran circle-ka ayuu ka baxaya. Inta aad nooshahay circle-ka noloshaada sidaan aad ugu wareegsanaysaa. Qoraalkaas aad arkaysaani waa qofka iyo waxyaabaha noloshiisa ku wareegsan ee maalin kasto uu la kulmaayo ee nolol maalmeedkiisa ka mid ah. Sida qofka uu u fahmo isku wareegaasi, sida qofka uu u maareeyo isku wareegaasi ayay noloshiisa ku xiran tahay. Haddaad aragtaan dad faqiir ah ee dhaqaale aan haysanin, isku wareegaasi maareyntiisa ayaa ka qaldan. Haddaad aragtay qof horumar aan gaarin, meesha shalay jooga jooga, gadaal gadaal u socdo, maalin kasta aan wax cusub baran, isbedel aan nolosha ku sameynin, oo meesha sanado ka hor u jooga jooga haddaad aragtid, isku wareega nolosha ayaan weli u saxmin oo ka qaldan. Marka ay kuu saxanto isku wareega nolosha ama waxaa la yidhaahdo the circle of life, noloshaada waxay kuu noqonaysaa mid jaha haysato oo jihaysan ay kuu noqonaysaa. Dad badana waxay ka hadlaan maareynta waqtiga, goal setting, in waqti la dhigto, in nolosha jadwal loo samaysto, in waqtiga laga faa'iidaysto. Yacni ujeedkao dhan wuxuu yahay marka circle-kaasi nolosha ee aad ku jirto inaad qaabaysatid ee aad hagaajisatid ee aad wanaajisatid ayaa lagaa rabaa. Yacni dadka badankood, welibana gaar ahaan gabdhaha u badan, waxay dhahaan: "O raajo inaan noqdo ma rabo, gurigeyga waa inuu nadiif ii ahaado, waa inaan wax kasta hagaajiya, waa inaan jikooda hagaajistaa, waa inaan weelka dhaqdaa, waa inaan dharka dhaqaa." Laakiin haddii isku wareega nolosha ama miiska nolosha uu kaa qaldan yahay, yacni way ka duwan tahay yani inaad gacanta wax ka qabatid. Waxaad araajo ka noqonaysaa laabta, waxaad araajo ka noqonaysaa maskaxda. Waayo? Sababtoo isku wareega nolosha kuuma saxno. Isla markaana waxaa kuu bilaabanaya inaad noloshaada dhan aad maxay iska daba wareegatid oo aad calaancashid oo aad dad eedaysid oo aad dowlad eedaysid oo aad yacni aad noqoto qof mar walba cataabaya oo calancala inaad noqotid. Waayo? Sababtoo ah wadadaad mari lahayd ayaa kaa qaldan. Waad wareegsanaysaa, meesha shalay subax aad ka tagtaad kusoo noqonaysaa saaki, meesha xalay aad ka tagtaad kusoo noqonaysaa maalin dambe meesha taaganta. Waxaad isweydiinaysaa marka: waayo dadka waxbay qabsadaan, aan wax u qabsan waayo? Dadka horumaray gaareen, ani maxaan horumar u gaari waayo? Dadka waxbay la yimaadeen, ani maxaan ula imaan waayo? Dhalinyarada badankood marka aan weydiiyo on idhaahdo ama coachkano maxaa idinku dhacay, waxay dhahaan: "Oo aniga yacni dadkii aan iskoolaadka isla soo qaadana, dugsiga hoose, dugsiga sare isla soo qaadana ama isku xaafad deganeen, qaar baa maanta Maraykan jiro, qaar baa Yurub jooga, qaar baa adduunka horumaray, qaar baa madax ah, laakiin aniga weyl meeshan jooga, wax isbedel maana sameyna. Maxay ugu dhacay?" Yes, waxaa kugu dhacay waxay tahay qofkaasi wuxuu fahmay habka uu ula falgeli lahaa circle-kiisa nolosha ee u saxi lahaa ayuu fahmay, laakiin adiga weli maadan fahmin. Inta weli aadan fahmin inaad saxadid isku wareega noloshaada ee aad la jaanqaadid circle-kan siduu u socda ula socotad, ula jaanqaad aad helina, waxaad ku taagnaanaysaa mar walba inaad calaancashi, mar walba inaad cid eedaysid, mar walba inaad dhibaatooyinka adiga ku haysto aadan adiga mas'uul ka noqonin ee dad kale mas'uuliyad aad u saartid oo tidhaahdid: "Dowladda u sabab ah, waalidkaygii baa u sabab ah, wax ima soo barin, qoyskayga u sabab ahay, waxba ima soo barin, yacni nolosha aan kusoo barbaara u sabab ahayd, waxba ma soo tarin." Yacni xilligaas hadda aad joogto circle-kan xageed kala qabsan kartaa? War maxaa kaa qaldan oo aad sixi kartaa? War maxaa kaa qabyo ah oo dhammaystir u baahan? War maxaa malahaya? Eedeen, eedeen, eedeen. Haddii aad markaa qaadatid koorsada qeybtani ama koorsadan qeybteedan aad qaadatid ah ee saaxiibda isku wareega noloshaada aad qaadatid, waxa isbedeli doona fikirkaada iyo sidaad hadda u fikirayso iyo sidaad u nooshahay ayaa isbedeli doona. Waayo? Sababtoo ah qeyb kastoo noloshaada ka mid ah ayaa si cad oo adiga aad arkaysid aad u daawan doontaa. Noloshaada waa sidii telefishinkii oo kale aad u daawan lahayd inaad u daawatid.
Tusaalo kale, haddii TV-ga aad daawatid, TV-ga subax marka aroortii lasoo daayo mashruuca program-a lasoo daayaa, barqadii markii la gaaro program kale lasoo daaya, warkiyaa lasoo daaya, program kale lasoo daaya, waa daawataa, sooma? Lakadalik noloshaada sidaas ayay isugu xigtaa, sidan ayay ugu jirtaa. Maxaad qaybtaas aad u kala qaadqaad arkaysa, qayb kasta qayb noloshaada kamid ah ku jirto. Markaad wada fahantid oo mid kasta meeshiisa ugu tagtid oo aad saxdid wixii kaa dhiman ee aad saxdid, waa marka noloshaada ay hagaagiisa. Yani ujeedka nolosha waxa weeyaan qofka uu ku qiimeeyo noloshiisa, uu ku ogaado caqabadaha haysto, siduu oga bixi lahaa. Haddaba qaybta ugu horeeya ee macnaha videogan ama qaybta ugu horeysa ee koorsada waxaan ku baran doonaa qof walba inuu qiimeyn ku sameeyo isku wareega nolosha, meesha uu kaga jiro, meesha aad kasoo bilowday, meesha aad u socotid iyo waxa u dhexeeya ee kaa hortaagan inaad gaartid hadafka. Isku wareegan markaad saxdid, waxaan u gudbi doonaa, maadaama isku wareega uu kuu saxmay, tillaabada xigta ee aad qaadi lahayd, sida aad u dhammaystiri lahayd meelaha qabyada kaa ah, saad u raadsan lahayd hadduu cilmigeeda kaa maqan yahay, saad u raadsan lahayd haddii ciddii kaa caawin lahayd aad kaa maqan tahay, saad u raadsan lahayd haddii dhaqaale inaad ku samaysaad u baahan tahay aad u raadsan lahayd, iyo dariiqii aad u mari lahayd ayaan ku baranaynaa koorska. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee koorska qaybtiisii hore ee ugu muhiimsan gudaha aad ugu tegi doonto waxa weeyaan sidii aad u ogaan lahayd nolosha meesha aad kaga jirto, barta hadda aad joogto, meesha aad u socotid iyo waxyaabaha ku horyaala ee caqabada ah, sida isaga leexin lahayd, sida aad u mari lahayd dariiqaasi oo aad u gaari lahayd meesha aad u socotid iyo hadafyada aad leedahay, adiga oo aanan cataabin, calaancalin, cidna eedaynin, isla markaana dib u dhicin. Sababtoo ah qofka markuu iska daba wareegsada, iska daba wareegsada, iska daba wareegsada, irid ama albaab uu ka baxa uu waayo, waqti badan ayaa ka dhumaayo, welina meesha ayuu joogaa, natiijo ma arkaayo, weli meesha ayuu taaganya, dadaal badan ayuu bixinaya, natiijo ma arkayo. So waa sidaas nolosha. Nolosha waxay u baahan tahay qaabeen, nolosha waxay u baahan tahay maareen, waana waxa aad ku baran doontid koorskani qaybtiisi koowaad aad ku baran doontid.